Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawideynsa idaacadda Kulmiye. Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka iyo isku shaandhayn uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo xaalad qar iska tuur ah ku tilmaamay qoraalkii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya oo amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidanka badda oo dhowaan u gafay ra-iisul wasaaraha dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashada aqalka sare si uga qayb qaataan badbaadinta dalka. Guddiyada doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo shaaciya doorashada kuraas cusub oo ka mida xubnaha golaha shacabka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo Muqdisho ku dilay qof shacab ah iyo wadayaasha mootobajaajta oo Muqdisho ka dhigay bannaanbax. Iyo tobannaan ruux oo ku dhintay weerar ka dhaca dalka Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Xad Isniin ayaa soo gelaysa, waa 26-ka bisha Disembar sanadka 2021. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen caaw waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana ay kala iclaamiyeen shirar looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saaray qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa looga hadlay shirkii uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona lagu sheegay qoraalkaasi in diyaar uu yahay maamulka Puntland ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa u dhignaa sida tan: Maamul goboleedka Puntland wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu taageeray dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay ka baxaan xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku bilaabayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wanaagsan uga socdo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah Jubbaland. Waxaan diyaar u nahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo garwadaanka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabno inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambayntii, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isna ka hadlay isqaqabsiga ka dhexeeya xafiisyada madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlaya shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu caddaynayaa inuusan ka soo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go'aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shalay la kala qaybiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo si looga tashado sidii lagu samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ilaa iyo hadda aan wax wara ka soo bixin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa uu noqon doono go'aanka ay qaadanayaan, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inay la kulmayaan cadaadis badan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waxa uu maanta isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah waxa uu maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaas oo ay ugu wada hadleen xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in wakiilada beesha caalamka uu la wadaagay in shirka ka furmaya Muqdisho ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ee ka soo laabtay, ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo dhammaanayso doorashada golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay si wadajir ah ay u soo dhoweeyeen dadaalka ra'iisul wasaaraha ee la xidhiira sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Xubnaha beesha caalamka waxay si gaar ah ay ra'iisul wasaaraha ugu ammaaneen kulamada wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaraha uu la yeelanayo musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si uu u dhegaysto talooyinkooda ku aadan hagaajinta hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u kala bedelay laba wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa wasaaradihii ay hayeen. Wareegto uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ayuu wasiirka gaashaandhigga ugu magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa wasiirka cadaaladda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wasiirka cadaaladda u magacaabay Xasan Xuseen Xaaji oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga. Labada wasiir ee loo kala bedelay wasaaradihii ay hayeen ayuu ra'iisul wasaaraha uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilalkooda ku kala wareegaan. Isbeddelkan ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo cirka uu isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo oo ah labada mas'uul ee dalka haatan ugu sarreeya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaalad qar iska tuurnimaha ku tilmaamay qoraalkii xalay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankaana oo ay uga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo howlaha doorashada ayay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xaalado cusub ay soo kordheen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mas-uul ka yahay caqabadaha hortaagan howlaha doorashada ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in dhibaatada haatan ka taagan dalka keliya looga bixi karo doorashada dalka oo si nabdoon ku qabsoonta.
Caqabadda doorashada dalkan taagan awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay oo hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qarar laga tusi ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimana ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin oo u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaba mid la aqbali kara ma jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in howlaha doorashada dalka ay u aqoonsan yihiin inuu sii dhaqaajiyo ra'iisul wasaare Rooble, ayna u yihiin garab iyo gaashaan mar weliba.
Wadda aan ahayn ma fura waddada ra'iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay madasha wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay, intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin, weli lagama Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayiidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yidhaah. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan maxaan ku yidhahdaa aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha. Waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya danaynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen.
Xubno siyaasiyiin ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xog laga helay waxay sheegaysaa in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee wakhtigii soo dhammaaday uu wada kulan iskugu yeerayo xildhibaanadii golaha shacabka si xilka looga qaado ra'iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlayay afka musharaxiinta.
Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataruu u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas'uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tii oo kalea haddana ka muuqato, waa ka digaynaa. Waddadaas wadda la mara ma aha, waa xiran tahay. Gola shacab oo wakhtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarra noqdeen oo kuwa kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamanaa jiraan shiranaynaan isu keenayna, labada aqal ee baarlamanka oo ka koobna haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidanka badda oo dhowaan u gafay ra'iisul wasaare Rooble. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa amray hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo taliska booliska garoonka Aadan Cadde inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Aadan Dirir, kaas oo horay ra'iisul wasaare Rooble ugu eedeeyey inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa taliyaha ciidamada badda ku eedeeyey inuu ku kacay xadgudubyo waaweyn sida ku xadgudbidda madaxda qaranka. Waxa uuna tilmaamay wasiirka amniga in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalka si degdeg ah iskaga baxo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale taliyaha ku eedeeyey inay ku maqan tahay hanti dadweyne, isagoo diiday in uu soo celiyo hantidaasi dadweyne. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo taliyaha ciidamada badda Soomaaliya uu hore ugu eedeeyey ra'iisul wasaare Rooble inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Guddi ka kooban 5 xubnood oo uu taliyaha ciidamada xoogga dalka u magacaabay inay warbixin ka soo saaraan ayaa warbixintii ay soo saareen oo ahayd in taliyaha ciidamada badda uu gafay ra'iisul wasaare Rooble iyo in uu anshaxa ciidamada meel ugu dhacay. Waxaa diiday in la faafiyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Geesta kale, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in hoggaanka doorashada uu majraha u hayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana riya maalmeed ku tilmaamay iskuday kastaoo muddo kordhin cusub uu ku samaysanaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday amba uu doorashada ku qalqalgelinayo.
Guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashada aqalka sare si ay uga qayb qaataan badbaadinta dalka. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada aqalka sare si ay u doortaan guddoon iyo guddo hoosaadyo. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in aqalka sare haddii uu doorto guddoon iyo guddiyo uu ka qayb qaadan karo samata bixinta dalka oo xilligan marayo xaalad aad u adag kadib markii uu cirka isku sii shareeray khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble.
Sidoo kale Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka jawaab celiyey hadal shalay ka soo baxay gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka tobnaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo ahaa in heshiiska 17-ka Sebteembar ee hagaya doorashooyinka dalka wakhtigiisa uu dhacayo dhammaadka sanadkan, haddii uu dhacana ay ku qasbanaan doonaan in baarlamaankii hore ay dib isugu yimaadaan. Cabdi Xaashi ayaa hadalka ka soo yeeray Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ku tilmaamay in ay tahay mid horseedi karo xaalad amni daro iyo dagaalo si la mid ah 25-kii Abriil ee sanadkan 2021. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda adag ee jahwareerka ee lagu hadlagalay dalka, taasi oo maalinba maalinta ka dambayso ay kasii darayso, iyadoo walaac badan ay muujiyeen inta badan dadka Soomaaliyeed ee xog ogaalka u ah arrimaha siyaasadda.
Guddiyada doorashada maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa shaaciyey doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiyada doorashooyinka ee maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa shaaciyey tiro ka mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Guddigii maamulka doorashooyinka Puntland ayaa galabta shaaciyey 10kii kursi ee ugu horreysay xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana lagu dooran doonaa magaalada Garowe. Dhowaan ayay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Puntland in ay qaban doonaan kuraasta ay maanta soo saareen, iyagoona ugu baaqay dhammaan musharaxiinta doonaya in ay kuraastan u tartamaan inay muujiyaan diyaargarow ku aadan doorashada. Liiskan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland ee kuraasta doorashada xildhibaanada ayaa ku soo aadayay xilli saacado ka hor ay maamulkaasi caddeeyeen mowqifkooda ku aadan khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, ayagoona taageeray ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, guddiga maamulaya doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta iyaguna soo saaray kuraasta 19 kursi oo ka mid ah doorashada xubnaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga heer maamul goboleed ee Somaliland ayaa horay u qabtay doorashada golaha shacabka, ayagoona tartamayaasha ugu baaqay in ay muujiyaan diyaargarow si loo dardargeliyo doorashada Soomaaliya. In la qabto doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa xalka keliya ee lagu badbaadin karo dalka oo ku jira xaalad adag kadib markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Muqdisho ku dilay qof shacab ah. Dhinaca kale, darawaliinta mooto bajaajta ayaa dhigay dibadbax cabasho ah. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada, ayaa mid ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta maanta ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka. Dilkan oo askarigan ka tirsan ciidamada dowladda u geystay wiilkan dhallinyarada ay ku shaqaysta mootobajaajta ayaa yimid kadib markii uu weydiistay lacag cadadeeda lagu sheegay 12,000 oo shilin Soomaali ah. Kadib muran soo kala dhex galay ayaa sababtay inuu xabad ku dhufto. Dhacdadan ayaa kadib waxaa ka dhashay banaanbax ay dhigeen dhalinyarada mootobajaajta ku shaqaysta ee magaalada Muqdisho, iyagoona iskugu yimid isgoyska Dabka ilaa iyo aagga shaqaalaha, halkaasoo ay ka dhigeen banaanbax xoogan, iyagoona xirtay dhammaan waddooyinka soo gala isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinyarada banaanbaxa dhigayay oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in laga dulqaado culayska iyo dhibaatada lagu hayo, iyagoo si gaara ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay in cadaaladdu hor keeno askarigii dilay wiilkan dhallinyarada ah.
Maalin walbaa canshuur bixinaa, lacag waa dhiibnaa, wadna ma dhiso. Mafaantani waa dhimani, mar koowaad waa dhimani, mar labaad waa dhimani, maalin walbaa nala dilaa. Waxanoo qabta ma ogin. Taraafik waana dhibtay, munishiibi waana dhibtay. Maanta nin taraafik ah wax dilay nin mootoole. Mafaantani nus doolar, nus doolar, nus doolar lagu dil, nus doolar, hal nus doolar. Waa dhintay ninka waa dhintay. Maalin walba inaan nala dilo. Waxaan codsanayaa ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, ha soo qabato, sharci iyo cadaaladda ala marsiiyo. Saraakiisha ciidanka 24 saac, 24 saac ma jirto, ma jirto. Maalin walbaa nala dilaa, maalin walbaa nala dilaa, ma jirto, 24 saac ma jirto.
Horta maanta meeshaan mashaqa ka dhacday, waxaa lagu dilay wiil walaalkeena Soomaaliyeed oo mootaaley ah. Maalin walbana annagu ciidanka dowladda Soomaaliyeed wayna laayaan, ayagoo maarata hubkii waxay u qaateen aad u moodo maarata inay shacabkii ay ku laayaan. Annagu hubka waxaan maarata dowladda waxaan ka mudanahay inay nooga shaqeeyaan hubka. Cashuur baana laga qaadaa. Shalay maan darad BBC waxaa laga wareysanaya afhayeenka booliska, wuxuu maarata ka sheegayay BBC in aan shicibku ay u shaqeeyaan. Shicibku wax u shaqeeyana ma arko. Daraad halkan waxaa lagu dilay gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo isla dhashay. Gabar jaamacadda oo ma ka imaado ardayada waa la dilay. Maanta maarata waxaa lagu dilay maarata dadka wiil maarata oo ciidanka taraafikada ay dileen. Maarata maalmoba inaan dhimanno Ilaahay xaqiis maahan, annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah.
Dowladdu waxaan ka codsanaynaa, yah, cadaalad kuma aan haysanno. Cadaalad waa inaan helnaa. Haddaan cadaalad helinna, waa inaan annagu aan maaragtaa annagaa cashuur bixinno, alla dowladda annagaa dakhligeeda hayna. Waa inaan ka mudaaharaadnaa oon ka soo horjeysannaa oon ka hor nimaannaa oo awooddayna aan bannaanka keennaa. Ma fahan? Maalin walba gumaysi kuma jiri karno, in nala laayo kuma jiri karno. Ma fahan? Yah, waxaan ka codsanaynaa maaragtaa madaxweynaha maalinta yawmal qiyaama qofka koowaad la su'aalaya markii 2da mitir oo galo waa asiga, sababtoo intaanu qalqiga Soomaaliyeed mas'uuliyaddooda u qaaday. Ma fahan? Mas'uuliyaddii oo qaaday haddii uusan sida cadaalad u gudanaynin, yah, waa inuu xilka iska qaadaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay caado ka dhigteen dilka aan loo meeldayin ee loo geysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta. Dhacdadan ayaa ah mid argagax abuurtay, iyadoona ay xusud mudan tahay in waxay keliya isku qabteen wiilkan dhallinyarada ah iyo askarigaas ay tahay lacag laaluush ah oo uu doonayay inuu askarigu ka qaato. Inta badan cadaalad ma helaan dhallinyarada dhibaatada loo geysto. Waxaase xusud mudan in marar badan sidan oo kale ay dhacday in askar ka tirsan ciidamada dowladda ay rasaas ku furaan dad shacab ah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay weerar ay kooxo hubaysan ku qaadeen waqooyiga ay dhibaatada ka taagan tahay ee Burkina Faso. Dowladda Burkina Faso oo weerarkan faahfaahin ka bixisay ayaa sheegtay in 41 qof ay ku dhinteen weerarka oo dhacay Khamiistii. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan xubno ciidan ah, kuwaasi oo dowladdu ay u sameysay inay taageero u fidiyaan ciidamada dowladda. Kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Burkina Faso ayaa dhowr jeer weeraro noocan oo kale ah ka geystay dalkaasi. Burkina Faso ayaa wajahaysa madmadow siyaasadeed, taasi oo sababay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.